Waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijkan waan uga hadli doonaa qofka oo yaqaana xirfadooyin badan balse qaarkood ku fiican, haddana qaarkii uu ku fiicnaa aan ku shaqaynin, sababaha ka hortaagan iyo waxyaalaha keena. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo falanqayntan aan ku sameyn doono qofka iyo naftiisa. Qofka oo aan naftiisa ku kalsoonayn, taasi waxa ay qofka u sababtaa inuusan sameyn wax iskuday feker ah, waxa uuna noqdaa qof dib u gurasho badan, mar walbana ka carara inuu fashilmo. Qofkaasi inta badan isaga ayaa sabab u ah inuu dilo awoodihiisa maskaxeed iyo hal abuurka qofnimo ee asiga nafsad ahaantiisa. Dareen xooggan oo salka ku hayo caajis iyo quusasho, isla markaasna qofka ka hor istaaga dhaqdhaqaaq walba oo uu bulshada wax ugu qaban karo, iyo qofka oo iska dhaadhiciyo inuusan bulshada waxba u qaban karin, fikirkiisana uu noqonayo mid fashilmo, isla markaasna aysan socon doonin waxyaabaha uu hanka ku hayo, ha yeeshee ka cabsanaya in uu fashilmo mar walba. Taasi ayaa waxa ay sabab u noqotaa, waxayna noqotaa derbi ku horgudban uusan ka tallaabi karin shaqsiga, isla markaasna ku noqdo caqabadooyin joogto ah oo soo laalaabto had iyo jeer, isla markaasna uusan ka horgudbi karin. Dadka oo layska raaca iyo afkaarta dadka oo si indho la'aan ah loo rumaysto mar walba. Qof wuxuu kuu sheegay ayaad mar walba rumaysanaysaa. Rajo xumo oo mar walba la muujiyo, yacni in uu muujiyo future timeka, waxyaalaha soo socda, uu yidhaahday sidaasi aniga haddii aan sameeyo waxa igu dhacaya ciladahaasi, ma guuleysan karo oo waan fashilmayaa. Wuxuu ka cabsanayaa waxyaalihii soo socday ayuu wuxuu ka muujinayaa rajo xumo aad u baahsan iyo walwal oo mar walba la muujiyo, mar walba ayuu muujinayaa. Markii dhib la xalinayana in hal wado loo maro ayuu yaqaanaa, halkaasi qaab ayuu doonayaa inuu mar walba ku xaliyo. Taasina waxay noqonaysaa saameyn kale oo haddana isla asigii ah. Wuxuu uu doonayaa halkaasi wado maritaankeeda inuu ku xaliyo, inaysan jirin waddo kale ayuu u haystaa iyo qaabab kale oo loo mara. Qofka oo ku degdega qiimeynta dadka kale iyo afkaartooda, dadka ayuu qiimeynayaa asigoo aan sal iyo raad yacni aqoonin oo yacni dadkaasi aan waxba ka garanaynin ayuu leeyahay hadal ay dhaheen amase waxyaalo kale oo ayaga laga been abuurtay ayuu leeyahay sidaas iyo sidaas. Waa isla markii wuxuu qaadanayaa go'aano dhankiisa ah oo aan meelna ku salaysnayn, kuwaasi oo uu dareenkiisa yacni daqiiqado kooban ayuu ku sameynayaa falcelin ayuu ku sameynaya. Waxaa loo baahan yahay markaad aragto ka fiirsasho, ka baaraandeg, yacni kadib markaa xuraan badan aad sameyso in aad ka bixiso waxyaalihii adiga kugu aadan. Qaababkaasi ayuu sameynayaa, wuxuuna adeegsanayaa ereyadan qaabkan u dhacaya, ereyada hadda soo socda ayuu adeegsanayaa marka uu wax uu yacni isleeyahay. Hadda marka wax la sameynayo oo bulshada isku imaada ayuu wuxuu leeyahay ereyadan ayuu muujinayaa, asigoo bulshadii qaar ka mid ah u muujinaya niyadjab. Hadda ka hor ayaan tijaabinay ayuu leeyahay fikraddaasi caynkaas ah. Fikraddan dadweynihii dhan ay isku waafaqeen uu leeyahay. Fikraddan hadda ka hor ayaan adeegsanay ayuu leeyahay, aan tijaabinay. Adaa ka mas'uul ayuu leeyahay fikraddaasi guusheeda. Shakhsi kale ayuu ammaan kala dullacayaa asigoo leeyahay fikraddaasi adiga ayaa ka mas'uul ah in yacni waxyaabaha caynka aan qabanno iyo suurtagalka arrimahaasi. Fikirkan inaga daa ayuu leeyahay, fikirkan naga daa, mid kale ma haysa ayuu leeyahay. Qofkii fikirkiisa asigoo yacni xumeyn oo waxba aan yacni ku yacni aanba la arkinba oo hordhac ay tahay ayuu leeyahay fikirkaasi inaga daa, fikir kale ma haysa ayuu la soo boodaya. Fikirkan iskuma raacin ayuu leeyahay, dadka khibradda leh hala weydiiyo ayuu leeyahay. Fikirkan annaga dhan iskuma raacin ee dadka khibradda leh hala soo warsado, dadkaasi waxa ay nagu toosinaya wadada. Mar wuxuu doonaya alaashaan in dadkaasi khibradda leh keliya ee fikirka ay adiga keliya go'aan ka gaari karaan. Qofka oo ka cabsada dadka inay fikirkiisa waali iyo jahwareer ku tuhmaan, yacni fikir haddii uu soo bandhigo uu bulshadaasi ula yimaado, wuxuu moodayaa in dadkaasi ay yacni ay dhahayaan fikirkan ma soconayo, waa mid jahwareersan, waa mid waali ah, oo dadka dhan ay layaab muujinayaan amba ay la yaabaan. Qodobkani waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu weyn ee ka hor istaaga fikirka dilana hal abuurka. Qodobka yacni aan sheegnay oo ah qofka inuu muujiyo yacni inuu ka cabsado fikirkiisa inuu soo bandhigo oo dad kaleeta oo goobaha la fadhiya, goobta uu fadhiyo, positionka ay muujiyaan yacni in fikirkaasi uu yahay mid soconaynin. Kaasi ayaa ugu weyn oo ah yacni waxa soo socda malaha inaad ka fikirto. Taasi waa aad iyo aad niyadjabkaasi ayay kugu sii baahinaysaa, ma ahan qodobo fiican. Channelka idiin soo gudbinaya barnaamijkaasi wuxuu ahaa Dooxa Media Channel.
Waan idiin soo gudbin doonaa had iyo jeer barnaamijyo kale oo xiiso leh oo yacni aan ka hadli doono fikiryada iyo qofka iyo waxyaalo badan. Mahadsanidin, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya qaybta koowaad ee isla barnaamijka.